Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Dagaalka ka socda Marinka Gaza 27kii maalmood ee lasoo dhaafay, maalinba maalinta ka dambaysa hawshu waa sii adkaanaysaa. 24kii saace lasoo dhaafay mashaqadii dhacday waxaa ka warbixiyey afhayeenka guutada wax iska caabinta Ciisadiin Alqasaam, Abu Cubayda. Waxa uu sheegay in ilaa iyo afar goobood ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa oo aan 48 saacadood hal mar afooda la kala qaadin, cirka, dhulka, badda iyo berrigaba. Waxa uu sheegay dagaaladaasi inay ka kala dhaceen waqooyi galbeed Marinka Gaza, halka lagu magacaabo koonfurta Marinka Gaza, iyo deegaamo badan oo kale oo ay ka mid yihiin Khanyonis iyo sidoo kale dhul ballaadhan oo dhaca hareeraha iyo daafaha magaalada Gaza ee dhulka la haysto ee reer Falastiin, ama magaalada dagaalka uu ka socdo oo ah midda keliya ee ka madax bannaanayd maamulka fadhigiisu yahay Talaabiib. Abu Cubayda waxa uu sheegay dagaalada dhacay 48dii saacee lasoo dhaafay in ay ciidamada cadowga ku gaarsiiyeen khasaarihii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in hal goob ah ay ku gubeen lix ka mida taangiyada. Waa hal goob ah, hal goob ah oo ah dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada lagu magacaabo Gaza, gaar ahaan aagga Bayt Xanuun, in ay hal gooba lix taangi ay ku gubeen. Taangiyada waxaa ka mid a laba ka mida nooca loo yaqaano Tigerka, nooca loo yaqaano Tigerka ee lagu sheego inaanay xabaddu karin. Afar kalena waxay ahaayeen nooca lagu sheego inay yihiin dee taangiyada hadda la isticmaalo dunida. Waxaa number one ku jira la yidhahdaa Tiger, mid kale Merkava oo ay iska kaashadeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isna ku jira, ama qayb ka ah taangiyada safka hore ama saddexaad ama maxaan ku idhahdaa jiilasha hadda ugu dambeeya ah. Sidoo kale waxa uu sheegay aagga Xayi Saytuun iyadana in ay cagta ku mariyeen cutubyo dhan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Gaadiidka dagaalka ee la gubay 48kii saacee lasoo dhaafay ayaa uu sheegay in uu ka badan yahay dhammaan wixii gaadiid horay looga gubay ciidamada cadowga. Sidoo kale dhaawaca iyo dhimashada ayaa waxa uu sheegay inay noqotay tirabeel oo ay gaadhay marxalad iyo heer aan la qiyaasi karin. Dhammaan dabaabaadka aan gubnay, buu yidhi, oo goob walba oo aanu ku dagaalanay daadsan, kuwaasi oo isku dayey inay wax uun horumara ka sameeyaan aagaga dagaalka. Waxaa ku dhammaaday ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsanaa ciidamada ixtilaalka ama ciidamada qabsaday dhulka reer Falastiin ee Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay in tirada marka la yidhaahdo ayagu waxa ay sheegteen, yacni 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa tirada ciidamada ku dhintay Gaza ay gaadheen 40 askari, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Horaan waxaan u ogeyn 16, 17 baan u ogeyn, waxaa ku darsantay intaa iyo in ka badan. 40ka ay saxaafadda Israa'iiliyiintu sheegeen ayaa waxa uu sheegay 100 jeerna inay ka badan tahay inta iyagu ay kaga dileen ama inta ay og yihiin in ay kaga dileen ciidamada cadowga. Goobaha lagu dagaalamay koonfurta Gaza iyo sidoo kale waqooyi galbeed Gaza, Beyt Xanuun iyo Xayi Saytuun oo qayb ka mid ah magaalada, iyo dhammaan dadaaladii ay ku doonayeen in ay ku sameeyaan dhaqdhaqaaq waxa ay noqotay, buu yidhi, hal bacaad lagu lisay, kadib markii ay ciidamada geesiyiinta ah ee wax iska caabinta Ciisadiin Alqasaam iyo guutooyinka kale ee reer Falastiin ee wax iska caabintu ay jilibka u dhigeen, meel walbana ay ku weerareen. Waxa uu sheegay iyagu haatan in ay yihiin kuwa dagaalka maamulaya, weeraraya, dhigaya wax la yidhaahdo yani shabaka ama ishtibaakaat, yani waa weeraro isdaba socdo xidhiidh ah. Marka laga yimaado kamiin wax la yidhaahdaa jira oo ah.
Yacni af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa baan filayaa kamiinka, yacni dhabagal, jidgal oo kale. Ciidankii oo qulqulaya ayaa docda lagaga soo baxaya. Ciidankii markii docda lagaga soo baxo, waxa weeye hadduu horey u yaaco waa xaggaa laga jiraa, dib haddii ay noqotona waa laga jiraa. Ciidankaasi marka wuxuu galay bad xidhan buu galay, ama maxaan ku idhahdaa kamiin buu galay. Marka yacni horay iyo gadaal iyo docda intaba waa laga jiraa. Hal jiha unbaa laga yaabaa inay u bannaanaato. Jihadaasna waxaa loo qorsheeyaa inay noqoto jiha bannaan oo cadowgu marka uu ku cararo yacni la arki karo si loo gaarsiiyo khasaare. Marka weerarrada isdaba joogga ah ee noocyada kala duwan le buu yidhi, oo safka hore ay kaga jiraan duqaynta ama gubista dabaabaadka dagaalka, oo ah waxa keliya ee ay ku faanayaan ciidamada cadowga, oo ay saaran yihiin tiibo horin ciidana, ayaa waxay noqdeen buu yidhi waxa ugu badan ee maskaxdii cadowga gebi ahaanba ka soo hadhila. Waxaana ballan qaadnay buu yidhi in marba marka ka dambaysa aanu sii xoojinayno dadaalka aanu wadno. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadooda ama guutooyinka wax iska caabinta ay marba marka ka dambaysa isku xidhnaantooda iyo heerka yacni difaacooda iyo adkaynta dhufaysyadoodu ay noqotay mid gaadhay marxalad aad iyo aad u sarraysa, wax iska dhimayna ayna jirin. Waxaan wadnaa buu yidhi duqaynta iyo sidoo kale garaacista meelaha fogfog ama magaalooyinka fogfog ee Israa'iiliyiinta. Waxaa og waxa ku dhacay Israa'iil iyada uun buu yidhi. Ma jira buu yidhi goob ammaana oo maanta Israa'iil iyo dadka ama shacabka reer Israa'iil iyo ciidankoodu ay ku nabadgelayaan. Ciidamadii aad soo dirteen ee aad beenta u sheegteen ee aad dhahdeen wiilal yaryar oo 4 iyo 5 ah ayaa meesha ku dhuumaalaysanaya ee waad soo qabanaysaan, way nasiib bay yeelan lahaayeen ayuu yidhi haddii ay idinka warbixin lahaayeen amaba ay heli lahaayeen jaanis ay kaga warramaan waxa ku dhacay iyo waxa qabsaday. Been baad isu sheegaysaan, been baad soo sheegteen. Mar kasta waxaanu diyaar u nahay beentii in aanu run idinku beddelno. Soo wada ciidanka. Waxa ballanaa ayuu yidhi oo aanu ballan qaadaynaa in halkan waa Gaza ay noqon doonto xabaalaha kuwa aad u soo dirteen. Waxaa si cad uu u sheegay oo kale in duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay fulinayeen ay ku dhinteen qaar reer Israa'iila oo ka mida maxaabiista, kuwaasi oo sida uu sheegay ay suuragal ahaan lahayd haddii duqaymahaasi aanay ku dhicin in ay qoysaskoodii dib ugu noqon lahaayeen, laakiin macalasaf buu yidhi maanta waa idin daayeen. Soo wada duqaynta aad carruurtannada ku dilaysaan, idinkuna waad ku dhimanaysaan. Talaabiib, Ashqaloon, Asdood, meel walba oo kalena waxaa idinku imaanaya buu yidhi gantaallada mujaahidiinta oo idinku duqaynaya. Askartiinniina halkan ayaan ku celceshanaynaa. Arrinta xiisaha badan marka laga yimaado warbixinta guud iyo khasaaraha ka dhashay, khasaaraha ciidanka isagu dee tira ma hayo, laakiin waxa uu si cad u sheegay 100 jeerna waxa iyagu ay sheegteen in ay ka badan yahay khasaaraha. Gaadiidka tira ma uuna sheegin, laakiin wuxuu yidhi ilaa bilowgii dagaalka taangiyada iyo dabaabaadka guutooyin dhan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaanu mucsur ka dhignay buu taagan yahay, ama aan meel cidlaa soo istaajinay. Yacni tusaale ahaan muuqaalka, bal hadda wax yar aan ka dhex sheekeeyo muuqaalka.
بعد 27 يوما من بدء معركة طوفان الأقصى، وبالرغم من الحرب التي أعلنها العدو الصهيوني البغيض مدعوما بقوى الظلم والطغيان وعلى رأسها الإدارة الأمريكية على شعبنا وأهلنا، يواصل مجاهدونا في محاور التوغل البري الصهيوني في شمال غرب مدينة غزة وجنوب مدينة غزة وفي بيت حانون.
Yani waa godadkii baa laga soo baxaya, waa kana waa god bahalkaas waxaa la yidhahdaa Sheekh Yaasiin baa la yidhahdaa, bahalkaasaa laysku horwadaa, gaadhigii taabtana xagga kale uga baxaya, waa shaki la'aan wey. Taangiga la yidhaahdo Tiger ama Nimr afka Carabta lagu yidhaahdo waa taangi lagu sheego inaanu hubku karin oo uu yahay taangi wax walba ka adag.
يواصلون التصدي لقوات الاحتلال وتنفيذ هجمات ناجحة ضد آليات العدو وجنوده في عشرات نقاط الاشتباك.
Kuwa hadda gubanaya ee layna tusayo waa wixii dhacay yacni maalinkii yani Khamiistii shalay ahayd wixii dhacay.
Gaarigaasi waa taangi, waa taangi himar ama bahalka la yidhaahdo Tiger.
على طول محاور المناورات البرية الصهيونية، حيث تمكن مجاهدونا بعون الله في 48 ساعة الأخيرة من تدمير ما قوامه كتيبة دبابات للعدو وأكثر على طول محاور التقدم، وقتل وإصابة عدد كبير من جنود قوات الاحتلال.
Waa ku Tigerku wuxuu kaga duwan yahay taangiyada kale oo kartaa waxa uu leeyahay oo ku xayndaaban dallad buu leeyahay. Dalladaasi maxay tahay? Waa gaashaan, laakiin bahalkani dhanka kaluu uga baxayaa.
ونحن نؤكد لكم بأن أعداد القتلى أكبر بكثير مما تعلنه قيادتكم، فترقبوا المزيد من جنودكم عائدين في أكياس سوداء.
Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, tirada dhimasho ee ama tirada geeri ee ciidankiina, yani waa kelmadda ugu dambeysay. Waxaan idiin caddaynaynaa ama aan idiin ogeysiinaynaa tirada geerida ama dhimashada ee ay idiin sheegeen madaxdiina beenaalayaasha ah in badan ayay ka badan tahay inta idinka dhimatay ee aanu ciidankiina ka dubannay. Dee qaar badan iyagiyo taangiyadii baa isku dhalaalay, qaar kale maxaan ku idhahdaa say u ordeen ilaa iyo hadda lama hayo. Qaar mooji daar bay galeen, diyaaradaha ku dumiyey baa la yidhi. Waa wax badan, waa isla meeraysi badan baa dhacay meesha, mashaqaa ka dhacday, mashaqaana ka taagan magaaladii iyo maxaan ku idhahdaa ta wixii galayna waa isla meeraysanayaan. War goordhow ay wasaaradda warfaafinta ama kooxda warfaafinta ee maamulka Tel Aviv faafiyeenna waxa ay sheegeen dhinacooda inay sii wadayaan howlgalka, ayna ku xeeran yihiin dhammaan magaalada Gaza oo dhan, dhammaan magaalada Gaza oo dhan. Dagaaladu meelo badan bay ka socdaan. Waxaa dagaal uu ka bilowday iyo isku dhacyo dhiig badani uu ku daatay oo dad badan oo shacabana lagu laayay, kooxo wax iska caabin ah ama jabhadda waqooyi ee daanta galbeed. Halka hadda dagaalku ka socdo waa marinka Gaza, dhinacii daanta galbeed waxaa ka soo baxday yacni jabhad la yidhaahdo Jabhatu Shimaal, wax noocaas la yidhaahdo, ama jabhadda waqooyi. Iyadana durba waxay isku dhacyo uu dhex maray ciidamada Israa'iiliyiinta dhinaca iyo Lubnaan. Xasbullaahi nimankii la dhihi jiray, kolley kuwaas khayr badan anigu marnaba kama filan, laakiin iyaga iyo qolyo kale waa iyaguna dhaqdhaqaaqiyay wadaan. Khasaare badan baan gaadhsiinay bay yidhaahdeen, askar yacni boqolaalahan dilay bay dhaheen, gaadiid badan baan gubnay bay yidhaahdeen. Israa'iiliyiintuna sidoo kale waa duqeynay bay yidhaahdeen, iyaguna waana iska baacinay bay yidhaahdeen. Dhan waliba waxbuu sheeganayaa, laakiin dagaalka rasmiga ah dheesha aan ahayn, laysku dheeldheelaynin, laysku ciyaaraynin, biyo iyo caano macmidna aan laysa siinaynin, layska waraabinayo, maxaan ku idhaahdaa to nabaal iyo white phosphorus baha la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa to gantaallo jahawareer iyo khalkhal ku riday dhammaan ciidankii Israa'iil oo meelo kala duwan iyaguna ka soo galay. Waa meeshaas waxa weeye waa meesha laysku cabayo wey. Ilaa iyo maanta, ilaa maalinkii ay bilaabeen lugta oo ah maalinkii yacni sideedaad ama maalinkii toddobaad ay dhammaatay, waa ka jimcay ka jimcay madaxa la gelaysaa ayaa dhulka laysku haystaa. Halkii jimcihii ay yimaadeen iyo khamiistii mayna soo dhaafin, bartii baa layskula meeraysanayaa. Ayagu ama ha dhahaan magaaladii baan qayb qabsannay, ama docdaan ka soo galnay, ama waan isku meerinay. Xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah waxay tahay in weriyayaashu ay ka soo warramayaan oo sidii iyagu ay doonayeen aysan wax u dhicin, oo xaqiiqdu ay noqotay shacabka iyo ciidamada wax iska caabinta Cazadiin Alqazaam iyo Islamic Jihaad kooxda la yidhaahdo inay jilbaha muteen oo ay halkaa ka dhigeen casharo taariikhda galay. Maraykankuna goor dhow oo hadda ah waxa uu ku baaqay yani xabad joojin ma aha, hakin wax la yidhaahdo, hakin bani aadannimo. Xabad joojin ma aha, hakin bani aadannimo oo yacni dadka lagu gargaarayo ayuu ku dhawaaqay. Hawshuna waa socotaa dhan walba. Blinkenna shaqadiisii buu bilaabday, waa soo noqday, Israa'iil buu hadda yuu soo gaadhay sida aan filayo. Okay, hawshu dhan walba way isdaba socotaa, waana arkaynaa bal hadda meesha ay wax aga dhigato. Kolba wixii soo kordhay inta suuragal ana halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Tan iyo isarag maqal dambe fi.